Oo ma aragtay meel looga soo wada jeesto cadowgaas sida looga guuleysan lahaa. Alxamdulilah, hadda waa laga guuleysto. Shalay iyo maanta isku mid ma aha. Maanta horumar baa lagu socdaa. Laakiin waxay isku dayaan mar walba in la wiiqo maamulkan oo ma aragtay oo macnaa wax allaal wixii loo dhibi karo tabar iyo taagba labadood waxay isku garabsanayaan inay maamulkaasi wiiqaan, in horumarka meesha ka socdo la wiiqo, in meeshii hore lagu celiyo ayay xoogga saarayaan. Marka taasna uma suuroobayso insha Allahu tacaala haddii meel laga soo wada jeesto, haddii midnimada la adkeeyo, haddii cadowga lawada ma aragtay la wada arko, layska qabto kuwa ay adeegsanayaan ee balaqyada u tuurayaan, in kuwaas la iska qabto, meel looga soo wada jeesto, in ma aragtay baraarujinta la xoojiyo, in la isku duubnaado, in midnimada la adkeeyo, taasaa waajib ah. Marka waxaan rajeynayaa in waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari ku dayda Naciimo Ducaale, waddada ay qaaday haaya daba socda iyo intii kaloo waxgaradka ah ee ma aragtay dadkooda iyo dadkooda ka naxaya oo baraarujinta ku haya. Marka guul iyo gobonimo, hore ha loo socdo. Cadowgii waa laga guuleystay, laakiin taatika oo daciif ah ayuu adeegsanayaa oo ah barbagaando iyo dacaayad iyo isku dir ayuu wadaa. Marka midnimadu waa muhiim, laga feejignaado, horena loo socdo. Guul iyo gobonimo u rajeynayaa Waqooyi Bari ee Soomaaliya, cadowgeedana ha jabo insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantay Axmedo walaal. Xaakim ku soc walaal.
Inaad hawl yar baan hayaa. Siciidow inugu soco, Siciidow inugu soco, kale u dhiib.
Xaakim waa gudaha haye ku soco. Gudaha dadka jooga ma aragtay, waa in loo sameeyaa siminaaro dhalinyarada, waa in la jiheeyaa. Ku soco Siciido walaal.
Walaal, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dood fiican baa wadaan. Madluucu muxuu ku saabsan yahay?
Maya Saciid Waa sida Saciid 88, sorry, Saciid 88 aa kaa soo horreeyay walaal, wax yar sug.
Haya. Aniga miyaa ku socdaa?
Waa aniga way walaal, waxaa yirsi xoogaa.
Haya.
Horta waa idin salaamayaa Naciimo iyo mataqaanaa iyo dhammaan akhyaarta kale ee halkan joogta, qolka ku jirta arka mayaal iyo dhammaantiinba. Marka horta Naciimo, mar badan ba horta aan qolka maalmo hore aan marka shaqada aan tegaya aad soo gashaa, marka waa iska caadi waqtigaana kala bedelan.
Sax walaal.
Marka taas daraaddeed
Waa soo dhawow.
Hayna taasaa marka aan ku iman waayey. Marka maanta waa wiilka dhawa caadi. Marka inaad waa runtaa, arrintani waa arrin aad muhiim u ah, waayo dee maamulkan meesha laga keenay, meesha laga soo bilaabay iyo meesha arrintan ay kasoo bilaabatay waynu wada ognahay. Waxaa laga soo maray iyo inta wacyi lasoo marayna waa dee laga warhayaa. Dee ninka maanta taas aan ogeyn wixii dhacay iyo meeshii lasoo maray iyo waxyaalihii wadanka lagu keenay maamulka si lagu keenay, qofka maanta mataqaanaa wax kale ka hadlaya de waa qof maaragtay aan habeen jirin. De waxaa la yidhi dadkuna kolley adduunka dad wada fiican la waa oo mataqaanaa horaa waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi qofkii dad wada fiican doona, tol wada fiican qofkii doona, tol la-aan baa ku dhacda. Marka dad wada fiican marna la heli maayo. Mara badan oo horena waan ka hadalnay arrinta mataqaanaa arrimaha ugu adag ee dadka lagu jiheeyo. Waxaa ugu dhibka badan dadkaaga gudaha, wax gudahaaga dadkaagii inaad mataqaanaa fahansiiso waxaan waxay yihiin, meesha laga keenay, meesha loo socdo, waxa loo sameeyey. Dadki inay waxa aad dadkaagii ee aad isku bii'ada ku nooleedeen inay fahmaan waxan aad sidaa uga u fahansiin lahayd. Waa arrin mataqaanaa u baahan waqti badan qaadanaysa oo mataqaanaa u baahan in loo dulqaato oo mataqaanaa dulqaad badan la sameeyo muddo dheerna mataqaanaa dadkan weligeedna mataqaanaa aan saa u dhammaanayn si fudud. Marka waxyaalihii dibadda wixii kaaga yimaada waad iska celin kartaa, waa dadwixii banaanka kaaga yimaada si kasta waa la dagaalami kartaa nooc kasta. Laakiin markay ka bilaabato xaafadda gudaha, qofkii qofkaagii ma dili kartid, qofkaagii waad xabad lama dhici kartid, qofkaagii si saad wax ugu sheegtid waa inaad mataqaanaa aynu patience badan samaynaa. Marka arrintan waa muddo way soconaysaa Naciimaay, way jirtaa ayamaan waa lagu soo batay. Waxaa la arkayay maaragtay social mediaha dad badan badan oo dhalinyaro badan oo mataqaanaa oo waxay ka hadlayaan aadan garanayn oo mataqaanaa oo marka waxaasina waa waxyaalaha keenay. Waxa ugu weyn waxay tahay.
Waa qabyaaladda. Dadkan waxaa ka hadlinaya waa qabyaalad, wax kale maaha. Waa dad waxaa dad arkaysa qiimahay qabyaalad baa ka hadlinaysa, iyo reer hebel iyo reer hebel, iyo aniga adeerkay maxaa mataqaanaa waxa looga dhigi waayey, maxaa aniga eedaday wasiir halkan loo siin waayey, maxaa mataqaanaa aniga loo garaadkayga loo maqli waayey, maxaa mataqaanaa. Marka guruubo badan baa jira oo kala nooca oo ka kacay markii mataqaanaa maamulka lagu loo taagay oo laga soo baxay kumeel gaadhkii, oo qof walba uu arkay maanta inaan dib loo noqonin, hore loo soconayo. Waa marka waxa caddaatay dad badan oo mataqaanaa markii hore baa daacad ka hayn waxaan arrintan mataqaanaa ay banaanka usoo baxeen oo ay mataqaanaa banaanka iskeeneen. Marka arrintan anigu marka maamulkayga waxaa ka anigu marka codsi baan dirsadaa markasta maamulkayga, waxaan u dirayaa madaxweynahayga iyo dhammaan madaxda wadanka maamulka Waqooyi Bari in la sameeyo guddi, maadaama guddiga abaaraha iyo guddiyo badan la sameeyey, in la magacaabo guddi, guddigaasoo la yiraahdo guddiga la dagaalanka qabyaaladda iyo fahansiinta dadkan maamulka waxa uu yahay, in dadka la fahansiiyo muxuu yahay maamul, maxaa loo sameeyey waxan, maxaa loo dagaalamay, in guddi gaara loo dooro, mataqaanaa loo magacaabo, kadibna gobollada ay u kicitmaan iyo tuulooyinka. Ma aha maalinba in mataqaanaa magaalo la tago, maalinba dadka la isugu yeero, dadka wax loo khudbeeyo oo loo sheego ah. Waayo dad maamulkan iyo deegaankan aynu ku noolay, biyaada Ilaahay nagu beeray, waa maamulkii ugu horreeyey ee na soo mara oo aan inagu waxaynu inagu leenahay ah. Marka dadkii waa in wax la fahansiiyaa oo wax loo sheegaa. Marka guddigaasna madaxweynaha iyo dhammaan akhyaarta maamulka, mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka, kulligood arrintaas aan ka codsanayaa oo halkan aan fariinta uga dirayaa. Marka Nicimo, intaa kale waxaan ku daray in adeer waxaa jira dad halka ka hadla oo mataqaanaa dee innaga ah oo reer mataqaanaa ah Waqooyi Bari ah oo tiro badan. Madhiyo haddaad waxaa arkaysaa mataqaanaa canaanuun la yimaada halkan, maxaasaa loo yeeli waayey, maxaa se halkan maa la sameeyo, hal dadka madax dowladdu waa sidan. War adigu waxa intaa iska daysid, adigu haddaad maskax haysid ama caqli haysid ama fikrad haysid, walaal, adduunka dhan waxaa lagu dhisay waxaa weeye cilmi. Adduunka dhan arkaysid waa caqli laysku daray weeye. Cilmigu waa caqli la biiriyey weeye. Diyaaradaha dayax-gacmeedyada waxa yaacayo waa caqli isu tegey. Adigu marka fikrad haddaa haysid oo maamulkaaga aad aragtid wax u fiican oo fikrada oo caqliga maskaxdaada ka timid, war codsi gudbiso, maamulkaaga wax u gudbi, adoon cid canaanan, cidna canjarafayn. Marka dadkeeni waxaad u malaysaa af Soomaaligii inuu xoogaa habaar kaga dhacay oo af Soomaaligii qaabka u dhigayo qofkii, isagoo wanaag haddana ka wada, aan xumaan ka wadin, haddana waxaa ka lunsan qaabkii mataqaana u hadli lahaa ama qaabka hadalka u dhigi lahaa. Waayo hadalka mataqaanaa kiisa fiican baa wanaagsan, laakiin canaan iyo dowladdu maysaan yeesho, may halkan ka dhacdo, waa fadhiid, dowladdayna ma soconayso, isagoo uga jeeda midda kale haddana inuu wax mataqaanaa wax wanaajinayo. Marka waxaan idin sheegayaa dadkii waxaan u sheegayaa maamul kasta oo hadda idinka dhisan geesaha, kuwa idinka jira, kuwa 70, 27 sano jiray, kuwa 30 sano jiray baa jira, kuwa wax badan jiray baa jira. Marka adigu adoo shalayba dhashay mataqaana, oo shalayba dhashay 2 sano oo ka soo baxay mataqaana meel gaar ah oo hadda bilo jiraba, baa dowladdii iyo maamulkii canaan halkan lagula fadhida aad leedahay ma hasaan la yeelo, ma halkan la tago, ma Ceergaba la galo, ma war adduunku saa uma shaqeeynayo. Adduunku waa step by step, step by step wey adduunku. Marka ma aha inaa hal maalin tira adduunka dhan hal maalin ku qabanaya. Marka taa marka inta ku dhaafo, waxaa jira dad ka hadla aan maqlay yidhahda Ceerigaabo maxaa loo geli waayey, maxaa Ceergaabo dadka loola dagaalami waayey? Oo adigu marka waxaad doonaysaa dowladeedu inay halkan timaado, anigu ama aan idhaahdo Ceergaabo waqtigaasaan gelayaa, intaasoo ciidan aan u diyaariyey, waqtigaasaan diyaar garoobaya. Marka waqtiga sirteeda ciidanka maa doonaya inaa dowladdu ay sheegto bay rabtaa? Maxaa rabtaa markaad leedahay Ceergaabo baa laga hadlo? Maxaad doonaysaa adigu? Waxaad doonaysaa in la yidhaahdo waqtigaasaan soconaynaa, intaasoo hubaa sidana maa doonaysaa in la yidhahdo? Marka dad badan oo aan ku arkay mataqaanaa social media ama TikToka oo innaga ah oo haddana wanaagay ka tahay, haddana af Soomaaligii sida loo dhigiyey, qaabkii loo hadlayey ay ka lusan yihiin oo badan baan arkay. Marka ilma dareer waxaan leeyahay, markaa hadlaysaan af Soomaaliga mataqaanaa iska hagaajiya oo mataqaanaa maamulkaaga iyo dowladdaada markaa la hadlaysid qaab dadka loola hadlaa jira. Hadalka wuxuu kala baxaa, wuu badan yahay hadalku Soomaaligu wuu badan yahay. Waxaa jirta hadal toleed baa jira, hadal waxaa jira wanaag baa jira, hadal xumayn baa jira, hadal waxaa jira mataqaanaa hadal xidideed baa jira, waxaa jira hadal caruureed. Hadalku waa noocyo badan yahay. Marka qofkaa la hadlaysid, dowladda markaa la hadlaysid, hadal gooni uu leeyahay oo lagula hadlo maamulkaaga iyo dowladdaada. Marka halkan ka hadlaysid oo dee halkan oo ah weliba platform cid kasta ku dhegeysanayso.
Marka waxaan halkan kaloo ka sheegaya hadallada canjarafada leh halkan ay kaga hadashid in mataqaana ciidamadeena iyo maamulkeena cid kasta ay dhegeysanayso. Anugu markasta midda kale intaa waxaan ku darayaa raggaygii akhyaartii saaxiibada markasta halkan ka salaami jiray baan halkan ka salaamayaa. Ragga noo fadhiya jiidda ilaa Salinta ilaa iyo Boodharkayn ilaa iyo Jiidali ilaa Fuquful iyo ilaa iyo Masagan iyo ilaa Geedka Laba Gardaye, ragga noo fadhiya ee dhaxanta iyo roobka ku dhacayo ee halkaan kasoo dhaqaaqay, raggaas markaas anigu waxaan u diraa salaan baan halkan ka salaamaa, waana u taaganahay. Dad ragga wadanka gacanta ku haya weeyaan oo halkaan noo fadhiya wiilashaas. Markaas ilmaha la ilaabin. Qof kasta waxaan ku boorinaya inuu xuso markasta, rag xusid mudan weeye. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, akhyaarta, saraakiisha kulligood, maamulka. Marka ilmaada reyaalow, waxa weeye Nicime waa runtaa. Waxaa muhiimka waa arrin aad muhiim u ah dadka wax loo sheego. Adduunyada waxa ugu fiican dadka qofka wax kuu sheegaa, dadka ugu fiican oo wax ku fahansiiya. Wax waa ku siin karaa, wax kasta waa ku siin karaa, laakiin qofka hal erey kuu sheega wanaagsan wax weyn buu ku taray. Marka dadka waxaan marka dowladdeeda usoo jeedinaya in la magacaabo guddi, guddidaasoo la yidhaahdo guddida la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa hadda dhibaatana haysato oo dhan hadda aan hadda barbareedka ugu weyn ee jira waxa weeye waa dadka hadlaya arkaysid waa qabyaalad, qabiil baa ka hadlinaya, qabiilkaas oo ah reer reer, jifo jifo, reerkayga aniga reer hebel baanahay, reerkayga maxaa inta xaq loo siin waayo? Odayga adeerka oo 80 jirka ahaa maxaa looga dhigay? Dad baa doonaya in 80 jir ulku tukumaya in laga dhigo madaxweyne, reer iska dhan. Marka waxaa cajiiba dad dhan oo maaragtay aan ku fikerayn war waxaan xagee laga keenay. Hadda anigu Siciid baan anigu ku fuliya magaalada yaraan ka imid, ma garat. Aniga nin baa isoo wacay maalintii la magacaabayay nimanka baarlamaanka iyo halkaa la sameeyay Waqooyi Bari aan waxaan sunahay Siciidow waa kaasaa dhacday. Waana anigu waxaan ku ma doonayaan ba inaan ogaado, ma doonayo inaan ogaado inta xildhibaan oo reerkaygu leeyihiin iyo waxay reerkaygu heleen iyo maba doonayaan ku anigu ma doonaya inaan ogaado. Anigu waxay deeqda walaal dowladnimo iyo isku duubnaan iyo dadkayga iyo dalkayga baa aniga deeqa inaad wanaagiisa deeqa keliya. Ilaahu ma reerkayga koob shaaloo haddii la doono, I don't care. Marka dadku dadkii marka waa in la fahansiiyo wax oo waxaa laga dhaadhiciyo. Marka arrintaas aad ma muhiim tahay Nacimo inaadeer. Wacyigelintana waa wadaynaa, waa kula wadaynaa, markaas waa kula joognaa aniguna. Adiguna aad baa umahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta kale ee halka ka dagaalanta wasa wadagarayna arka bayaana saaxiibkay aad iyo aad baan u salaamayaa. Annagu marna kama daalo, 2 sano, 3 sano Nacimo waa naga horreysay inaadeer. Wixii mataqaanaa anagu karaankayga markasta dee waa kula garab joognaa, kulligiina waa wada mataqaanaa dadaalaynaa. Marka khiyaarta kale ee halkan timaada ee qolalka furata ee maamulka aflagaadeeya waanu aragnay. Marka inaadeer waxaas waa iska ciyaal yaryar ama badankoodu waa iska kolley anigu mataqaanaayo waan arkaa dhinacaana ka dhaafaa. Marka insha Allahu khayr bay noqon doontaa. Madaxweynihiina waad ogtahay wuxuu joogaa Xamar. Dee bal arrintii Kismaayona inaan ku hadlo waa jeclaan lahayn anigu haddii mataqaanaa. Bal wixii Kismaayo ka dhacayna waynu arkaynay in dumarka ay isugu tageen. Bal laba yaraan ka yidhahdeen nimanka odayaasha ah ee halkaa isugu tegey. Anigu waxaan u bixiyey saaqidiinta siyaasadda u qaran, dad ku saaqiday siyaasadda, saaqidiintii siyaasadda. Midda kale hadda wax heleen aabbay heleen, aabba awal aabba may lahayn, oday Faroole la yidhahdaa aabbo u noqda saaqidiinta siyaasadda. Marka balaa kala qaadqaado saaqidiinta siyaasadda, ninka ugu horreeya waa Baster Deni, number one. Dhibco badan buu ku hogaaminayay isagoo saaqidnimada. 5 sano meel haystay, haddana 3 sano kalaa loo dhiibay, weli waa saaqidkii. Wax alla wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu mataqaanaa qaba yaraatee ma jirto. Saaqidka labaad ku xig waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin la yidhaahdo oo mataqaanaa waa inta loo qaldamay madaxweyne laga dhigay, oo isagoo macallin quraan ahaa, macallin dugsi isagoo ahaa. Waa ninkii farta loogu yeeray Garowe, asaagii farta loogu yeeray isagoo madaxweyne ummad dhan ah. Waa inta far loogu yeeray baa mataqaanaa Garowe intuu tegay la yidhi halkan noo saxeexa, markaas wax kasta iska saxeexay.
Solman, thank you walaal. Wiilka Solman uma qoran tahay.
Ah, thank you.
Thanks walaal Solman, ku soco.
Ah, Naciima, waa ninka inta loo yeeray Naciima, ninka dhan madaxweyne wadan dhan ah, inan yar intuu u yeeray kaalkan yiri kaalay, oo inta waxaa iska qorqortay halka saxeex iska saxeexay meel kasta. Marka Shariifna waa ninkaas. Waxaa kaloo ka bedelinaya Roob la baahane oo nin baahan oo gaajo hayso, ninkii madaxweynaha sawirkiisa ka fujiyey. Waan ku salaamaya, waa ninkii madaxweynaha sawirkiisa.